Waa ubax bixiyo indha doogsigii, aqal taagmayo waa ila xidhkii, asaaska nolol iyo ay ahayd ugubo hantoo arooskoodu dhacay. Waa ubax bixiyo indha doogsigii, aqal taagmayo waa ila xidhkii, asaaska nolol iyo ay ahayd ugubo hantoo arooskoodu dhacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar daynkiina balay u ubadigood admigu kacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar daynkiina balay u ubadigood admigu kacay. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee, abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soon, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada, oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee, abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soon, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada, oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Hinda waa asturan ehelkii gobtiyo, aslub gaaro astan looga dhigay, oo aynigeed inan gaadhaysaba weli unka iyo lago arag ifke. Hinda waa asturan ehelkii gobtiyo, aslub gaaro astan looga dhigay, oo aynigeed inan gaadhaysaba weli unka iyo lago arag ifke. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar daynkiina balay u ubadigood admigu kacay. Waa ayaama badan iidii la sugay, dad iseegan jiray isku soo sabriyo, duca iyo adkar daynkiina balay u ubadigood admigu kacay. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee, abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soon, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada, oo arrinkiinnu noqoye ilihii jannada. Xamuud iyo Hinda idinkaysantee, abidkiin jiro arrinkiinsama, isha nacabka ooda nagtiinna oo awlaad qurxona laydinku soon, arrinkiinnu noqoye ilihii jannada,